Madaxweynaha dalka Zambiya Edgar Lungu ayaa muwaadiniinta dalkaasi u xaqiijiyay inuu caafimaad qabo kadib markii dhowaan walaac laga muujiyey xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha ayaa dhowaan ka qayb galay xaflad loo sameeyey ciidanka qarankaasi, taasi oo ka dhacday caasimadda dalkaasi ee Lusaka, waxaana la soo daristay isagoo ku sugan munaasabadda xoogaa wareera iyo dawakhaad iskugu jirta, sida la sheegay. Xogayaha golaha wasiirada ee dalkaasi Simon Mitiya ayaa soo saaray warmutiyeed uu ku sheegayo inuu madaxweynuhu caafimaad qabo, islamarkaasina uu gudanayo waajibaadkiisii saarnaa. Mister Miti ayaa sheegay in madaxweynaha Lungu uu markiiba kasoo kabtay wixii ku dhacay. Dhibaatadan oo kale ayaa madaxweynaha la soo daristay sanadkii 2005-tii, iyadoo taa lagu micneeyey inay ahayd dhanka hunguriga. Madaxweyne Lungu ayaa hadda quudareynaya inuu mar kale loo doorto madaxweynaha dalkaasi doorashada lagu wado in loo dareero 12-ka bisha Agoosto ee sanadkan.